Waa iga ogaysi.
Laga baxyo rumba rumba hadafkeenu yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee safarka shaqo ugu maqnaa wadanka Jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga uu hogaaminaya ayaa waxaa madaarka Hargeysa kusoo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda.
Madaxweynaha ayaan isagu haba yaraatee warbaahinta iyo cid kale toona aan la wadaagin wax hadal ah oo si toosa usoo ambabaxay ilaa iyo khasriga madaxtooyada. Indhawaalaba waxa aynu la soconnay safarada madaxweynaha. Arrimihiisa waxaa ku gadaaman arrin ah marka uu safarka u baxayo iyo marka madaxweynuhu safarka ka soo noqdaba, labadaba in aanu wax warbixin ah oo safaradaasi shaqo iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay iyo safaradaasi waxa ay daaranaayeen shaqo aanu cidna la wadaagin, hadday yihiin qeybaha kala duwan ee qaranka, hadday yihiin golayaasha guud ee qaranka sida guurtida iyo wakiilada, iyo marka la eego bulshada qeybaheeda kala duwan, taasoo noqonaysa in madaxweynuhu safarka uu baxay iyo ka uu kasoo noqday ee uu kasoo guryo noqday dalka inaan haba yaraatay ee waxay ahaayeen iyo waxay xambaarsanaayeen iyo waxay markaasi shaqadaasi dalka natiijo ahaan ay u ahayd midna aan la socon. Wakhtiyadan ugu dambeeyey oo noqonaysa markii saddexaad ama afraad ee madaxweynuhu uu baxo safar aanu ka hadal arrimihiisa socdaalka kuna soo guri noqdo dalka. Waa Biji Media oo kule, fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka ha iloobin. Asalaamu.